Dhegaysta isbedel doonko. Maa jacala Allaahu rajulan min qalbayn. Aadamaha rajul, rajulkuna Xaawuu dhalay, waa Aadam, min qalbayn, laba qalbi ma laha. Ismaaciil dhan waa ka xisbigii Wadani, dhanna waa saaxiibkii xaajiga oo ilmiiskii kula shaaxayu safkii hore saaxaddii joogo, waa qayb. Dhanna waa ka xisbigii, dhanna waa Habarawasha guud inuu la shaqeeyo, mas-uuliyad baa ka saaran, waa siyaasi weyn oo Habarawala. Dhanna Sacad Muuse in la shaqeeyo, waa siyaasi weyn oo Sacad Muuse. Dhanna waa inuu Samatarnimada dhexdeedii ku dagaalamo, ila waa laba noor reer Samatara, Muuse iyo isagu, oo deegaanka iyo colaysada ugu badan nin ay fuulayaan buu yahay. Haddaba fahamtee oo uu qayb ka yihi. Dhanna waa inuu task forceki commissionka qaabilsanaado. Waa imise shaqo? Waa imise shaqo? How many jobs? Imise shaqo ayuu markaa Ismaaciil qaadi karaa isagoo aynigaas oo da'daas? How many jobs? Qofka intaa ku mashquulsan oo intaasoo shaqa isku haya, intabana ay daacad ka tahay, uu safka koowaad ku jiro oo uu darajada koowaad ku jiro, de dabcan waa madaxii commissioneerka inoo qaabilsanaa. Haddaa maqlaysaa, haddii Sacad Muuse dhexdiisa Muuse ku qaawiyana, dee saciimkii weynaaye ee Ismaaciil Yare dee tension baa saaran. Haddaa maqlaysaa, oo anigu de saasaan u dawaqaa marka dhinac ciyaalkii kasoo qayliyaan, dhinac meelo kaleo, dhinac hadaad war ka daydayso, dhinac idacaddii ka daadihinayso, dee waalideeday wadataa. Anoo ka da'yar baa irbadda jiinku saa u shaqaynaya. Haddaa maqlaysaa, marka hawshu way ku badantay Ismaaciil. Ismaaciil markaa ma commissionkii guud buu la shaqeeyaa sidii airportkii iyo warqadihii? Ma inanka yare Solteeku ku eriyadaa uu magaalooyinkii gobollada ka ilaaliyaa? Ma sii caqaartii hoose ayuu ka shaqeeyaa? Haddaa maqlaysaa, dee waa taa. Xoogayaha xisbiguna islaan mii ka timay ayaa xafiiska yar ku murmaa. Waa dukaankii wax walba haya isagu, weliba qoladinkeeda Garxajis kuwa jimboqorayo. Isagu waxabays haystaan ba inta yar xaafadda oo waa caasha macalin baad doonaysaa, maxaad adiguna rabtaa? Wariya adiguma TikToker baad adu miyaad haystaa? Isaguna intii baa laysku haystaa. Haddaa maqlaysaa, kuwiina gobolladii bay kala joogaan oo dee inteennii xaafaddeenu dirsana. Dabcan dadka safka hore ku jira ee xisbiga inoo qaabilsan Waabeeya darajada koobaad ku jira, Khadar baa xooghaye ka ah oo fadhiya wati inta xisbiga inta guud ee Garxajis ugu jirta, iyaguna qeybta koobaad ku jira, iyagana inta xaafadaabay isla mashquulayaan. Waa markaa Solteekana wuxuu yaqaanaa dagaal fajida hoose. Macallin meelihii doorkii hore ka galay 2017-kii buu weerar weyn ku hayaa oo xagga hoose ay oo firig firigta hoose gobolka magaalada Hargeysa lagu dagaalamayo. Haddaba fahamtee, Samaala isaga wuxuu ku matidaya inuu xisbiga soo baxo, dadaal weyn ku jiro. Meesha culayska ugu weyn la saarayo degmo degmo, goob goob, degmo doorasho, goobaha guddoomiyaha commissionka ee Maroodi Jeex waa gobolka magaalada Hargeysa, waa number one target. Waxaa isugu tegaya wakaalada biyaha Hargeysa ina Daarood Cabdiraxmaan Solteco. Ninka imika meesha fadhiya ee loo magacaabay ee aan loo tartaminna waa nin reer Gadiida. Cabdiraxmaan Solteco laftiisana dhinacba isaga yara qoslaa. Daacad ma noqon karaa? Dabcan wuu hagaagi karaa. Shaqadiisa haddii lagu ilaaliyo ma hagaajin karaa? Waxbuu hagaajin karaa. Solteco ma weerarayaa oo signal lama u tuurayaa? Haa, waa dood jirta. Ma yeelaya mise uu diidaya? Waa hawl u taalla. Weli doorasha may dhicin, dhowr iyo 20 habeen baa hadhay oo eedda iyo malaawaalka iyo dadka in wax dhakada laga saara xaaraan weeye, Ilaahayna raalli kama aha. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka halkaa maxaa ka soo baxay? In wax wasakhayni ay socoto, la deydeeyo, weli dariiq wax lagu wasakheeyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay tiimka yagii hurdayaasha ahaa, haddaa maqlaysaa, tiimka yagii ma gudbayaasha ahaa ee odayga la shaqaynayay, beelaha kale waxba ma odhan kara iyaga, maxaan odhan? Waxba ma odhan karo de beelaha. Horta Ismaaciil waxaan leeyahay tiim adagoo de kula shaqeeyo oo culayska barhkaa dejiya. Waktigan xasaasiga lagu jiro arrinta commissionkunu farabax. Anigu tala ahaan xaaji, tiim adagna samayso, iskaga dhex bax arrinta reer Samatar, Sacad Muuse, Habar Awal, shuuni daakhiliyadan awal oo dhan iskaga bax. Labada is haysta isaga bax, xilalka isku haystaan iskaga bax, meelaha isku hereryanayaan uga tag. Tiim adag samayso oo ku salaysan task forceka commissionka. Tiim nabad sugida samayso oo iyagu daba socdaa Guddoomiyaha commissionka gobolka Hargeysa, ka heer degmo, kuwa degmooyinka iyo dadka goobaha la keenayaba. Haddaa maqlaysaa, xuuraanna samayso. Xisbiga laftiisa maxaa u diidaya inay saameyn iyagu ku yeeshaan oo budgetka wax laga siiyo commissionka fadhiya kursiga in la laaluusho? Saaba adduunkana lacag ba wax ka bedeshaa. Siyaasaduna maaha bedelo in odayga lala daba cararo. It's not like that. Maaha taa. Marka idina ha istacab khasaarinin, annagana hana tacab khasaarinin. Dhaliishuna waxbay saxdaa, waa intuu caaqil ku taagan yahay. Intaasuu Ilaahay sameeyey. Haddaan wax la dhalilin, waxba ma saxmaya. Cod dheer haddaan lagu odhanina, wallahi inaanay wax hagaagaynin. Caafimaad haddii caawa la dhacana, cisbitaalka waalida ninka yaalla waa aniga, maaha idinka. Haddaa maqlaysaa, kuwiina ilaa Boorama jooga ilaa iyo Ceerigaaba ka shaqaynaya xisbiga ahay. Horta aniga cisbitaalka waalida aan ahay, in badanna waan waalaya, in badanna waan gubaya. Intaanan sii waalanna dalka dab baan ku qabanaya, dhamaystirkiisana Garxajis weynaan dhex dhigaya iyo ciddii kale isbedel doona. Haddaa maqlaysaa, laakiin waalida qaybteeda koowaad inaan dabka iyo gaaska iyo kabriidka isku qabto, intaa kitaab baa ku mara, dhamaystirkeedana dad baa dhamaystiraya. Haddaa maqlaysaa, markaa darajada intaa leega saa noo saameynaysaa. I will not accept it in intaa in lago qaladi dhaco, intaasoo duulaanina ay socdaan. Soo maaha? Waxbaa la boobaya marka la naqaska igu dhiga, xataa candhuufta dirqaan ku liqa. Soo ma maqlaysaan? May maqlaysaan? Caqli yare Waddani iyo calan huruuda iyo anigu waxaan waxba kama garanayo, iyo xisbi iyo diime iyo waxa waxba laga garan maayo. Caqli yar waa inay dhegaysato, iska jiboota waa inay dhegaysato. Ha la guulaysto, ha la qosle, ee wixii lagu qoslay waa in la ilaaliyo. Shaqo weyn waa in laga qabto. Darakacaysha waa in tiim loo diro, commissionka waa in su-aalahan la iska weydiiyo, xagga hoose waa in laga shaqeeyo. Ninka shaqada commissionka qaabilsan waa inuu waqti iyo time la siiyo isaga u khaasa, shaqooyinkan kale iyo culayskan kale laga daayay. Mada soo ma maqlaysaan? Waqti wax lagu kala bedbedelaana ma yaallo, lakin waa in shaqada lagu hayo. Commissionka sarena waa inay la socdaan hadday wax saxayaan. Commissionka Ceerigaabo, commissionka Burco, commissionka Saaxil, commissionka Hargeysa, commissionka Boorame, commissionka degmooyinka iyo kuwa goobaha fadhiya, haddaanay doonayn dalkan inay masiibo horkacaan oo aanay tahay shalay toole ay dhigeen. Waa la ogyey dalku siduu isugu gubtay bariya iyo galbeed ee beesha Habar Jeclo kala badbaadisay. Canadaatina dabadood baa la qabtaa, taana cid kalama dhigin. Commissionka caawa aynu haysanaa dhigay. Hadalna biyo godana meeshooda isugu tagaan. Haddaa caawa intaana dhigaysaan, war dalkana commissionna yeelan maaye, madaxweynena yeelan maaye, cirrina waxba heli maaye. Cadaawad baa ka dhex bilaamanaysa, laysku naco, lagu kala tago. Mid ay dib wax isugu soo noqonayaanna maaha. Cadifada dadweynahana waa daawanaysaa. Mala awaalka iyo doqonnimadana nin ka sheekeeya mayhi. In la wada noolaado haddii la doonayana dadkeeda Ilaahay ku siiya, haddii la kala noolaanayana dadkeeda Ilaahay ku siiya. Dadka aad noqonaysaan anigu idiin tilmaami maayo. Garaadkan anigu laydina waa laydi, dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale. Haddaba maqlaysaa, haddana isu muraayad baynu nahay. Anigaba dad badan baa muraayadoo dayda igu sheego oo dagaal ooga igu sheego oo qaylo igu sheega. Haddaba maqlaysaa, laakiin haddana tee waxa weeye nihayadda waa in laga wada hadlo. Dalkan saaka boob kama suurtagelay. Soo warkaasi ma caddaa? Afarta doqon ee xisbiga joogaa waxaa lee anigoo iska xanaaqaysaa imkaa odhanaysaa kiiye. Wallaahi xanaaqiina anigu dad ma raali geliyo. Haddaba maqlaysaa, halkan umaan iman inaan screen iibiyo. Halkan waxaanoo imi kursigan inaan korno ayaan meesha u fadhiya. Dad inaan raali geliyo uma iman. Waxaan idin leeyahay, commissionkan Hargeysa laga war doono, ka Cerigaabaha laga war doono, oo sababaha commissionka loogu tartami waayo loogu war doono. Hadday taasi dhacday oo imika 23 cisho quraati harsantay, shaqada ay hayaan waa in laga dabagalo. Haddii la iibsanayo, noo soo iibiya, lacagtana weydiiya. Haddii lala hadlayo, la hadla. Hadday wax boobayaanna, u banneeyo waddada oo intaa diidaan. Annaga noo baneeya. Ka Hargeysa joogaana hurdi maayo, ka commission sheeganayaana hurdi maayo, ka madaxweyne sheeganayaana hurdi maayo, ka tartamayaana Finland ku noqdeen. Dadku banaanka ay isugu baxeen. Fawdada annaga qaybtayada ka qayb gelayna. Gacmahaan cunanay, macnaga waa fawdo noo diiday. 40-kayga milyan madaarkaanu fadhiisanayna. Hadaa la fawdaynaye si ay noogu badisaa haddaa annaga ana wasaaratugaan soo kaxaysana.
Maxay ta afartan doqone meesha fadhiya? Soo ma maqlaysaan? Ma suurtagelayso in magaalada Hargeysa gudaheeda la taataabto. Targetka ugu weynna magaalada lagu kala baxayana waa Hargeysa. Burco, reer Burco way dilayaan komishineerka wax taabtaa. Meesha u Solteeka saa ugu dhex jira, ina Daarad ku dhex jira, waa taa weeye. Reer Cerigaabana stand bay ahaada. Ina ka yarayna Maama Malyuuna ilaaliya. Waa la soo dirsaday, waa agent. Way maqlayaan Garweyn intaa iyo waxa meesha taagan iyo ka commissionkaba, isagona si gaar ah loola shaqeeyo, waa la fadhiyo. Kuwa ninka u fadhiya commissionka xisbiga Wadanina waxaan lahay, maxaa loogu tartami waayey Gabiley? Maxaa loogu tartami waayey Hargeysa? Sidee adigoo noo fadhiya oo xisbiga Wadani u fadhiya commissionka Gabiiley nin bilaa shahaada loo qaataa? Sidee Cabdiraxmaan Solteeko Hargeysa gudaheeda ninka Hargeysa fadhiya isagana Cabdiraxmaan Solteeko saaxiibkii u fadhiya? Maxaa kuwa xisbiga Wadani jooga iyaguna telefoonka uga geli waayeen guddoomiyaha haddii ballanqaad loo samaynayo, haddii lacag loo samaynayo? Hadduu diidana qaxu u diyaar garoobo. Intaa weeye, 85% baynu haysanaa, mana suurtogelayso saaka Somaliland wax la musuq maasuqa. Taana ha la ogaado. Ciidamada qalabka sida iyo ciidamada soo joomijeystayaasha waxaan leeyahay, qurun iyo walaaq baa socda, ha loo diyaar garoobo 13-ka Noofembar, A iyo B labadaba. Nin walibana ha soo dhaweysto qalinkiisii iyo buuggiisii, ha u diyaar garoobo sida kaley u dhacayso. Ninkii seexdaa siciidi bay dhalay. Ha la wada diyaar garoobo, miyi iyo magaalo. Beeshu qalin kastoo ay haysato gudaha magaalada ha lagu soo xareeyo. Inta ku xaraysanna ha la sifeeyo. Way isog yihiin inta gudaha magaalada Hargeysa ku jirta. Inta Cerigaaba joogtaana waa inay gudaha wada timaado. Gobolka Jarar iyo inta gudaha joogtaana waa inay wada heegan ahaato. Jamaahiirta dhallinyarada beelweynta G36 ee naftoodii iyo cardigoodii iyo karaamadoodii iyo 35-ka sano ee taariikhduna u xariiqan tahay, waxaan idin leeyahay, Salteeka Hargeysa commission walwalaaqaya iyadana suurtogeli mayse, heegan ha la wada galo. Alert iyo emergency baa baxaya, baashu waa dangerous. 85% dadweynaha waynu haysanaa, guushana innagaa le. Weligeena taarikhda war beena idinma sheegin. Intaasoo qodob haddaan laga deg deg looga shaqaynin oo aan laga warhaynin oo aan Ismaaciil Yare laftiisa shaqada lala qaban, way ku culustay, oo aan Ismaaciil shaqada reer Samatar laga furfurin, oon ta Sacad Muuse laga furfurin, oon ta Subeerawa laga furfurin, oon commission khaas loo noqon, team la shaqeeyana la siinin, waa waxa weeye dariiqa sababtay ka guulaysanaya. Soo halkaana ma maqlaysaa? Ismaaciilna waxaan leeyahay, Subeerawal iyo reer Samatar dagaalkiisa iyo dagaalka Faraweyne waxaan oo dhanna Solteeka wuxuu u ordayu laynanka u xidhanayay intii ay kuweynu gawaadhida ku yaaciyeen. Hodhaal iga bixi, ciro qadaysii, cashaysii, halkanaan fadhiyaa, ka kalaan fadhiyaa, kii dhukurnaana oo xafiis yaro bartanayii fadhiyo, islaama isku haystaan calan. Kii dhukurnaana ee ururka doon ahaa iyo kii waabeeye urur doonka ahaa ee ku dagaalamaya ururka iyo kiina geljira ururka doonayay, intaasaa ugu fadhiyo, iyo caddaan iyo urur doonayo, isaguna qurbaa jooga, isna halkaas iska ururdayaa, dhagdhag way wada qoslaya. Haddaa maqlaysa, war hay ururlaynine, hay farsamaynine. Jabkii shalay tole ururadana idinkaa dhigay oo xantiina Muuse loo geeyey, masaa la yidhi way rabaan, oo afar basaasoo idinag fadhiyaa idinka qaaday. Markaasuu commissionkuna ku dhiiraday, afkiinanuu ku dhiiraday commissionku shalay. 17-na doqonnimadii odayga lala hoos ordayey iyo maantidii lala gooyey rasaasta nii Hargeysa lagu laayay, caawa kaadidu sarjooga ugaga socoto, waa afarta doqon ee dhex fadhiya. Shaqada waa la kala leeyay. Ninkii shaqa loo diro, shaqadaadii qabso. Aniga Soltekan meel wareegaya iibsan maaye. Maxaa idinku wareegi weydeen meelo Solteeka wareegaya? Maxaa idinku saameyn ugu yeeladeen commissionka? Ismaaciil 24-ka saaco afar ciyaal reer Samatara dagaal kula jira oo Jigjiga yar ay maalin walba isku shiidayaan, oo dhan Subeerwal dhexdiisa ku dagaalamaya, oo dhan meeshii kala fadhiya, oo aynigaasa ayaa task forceka commissionka guud ee xisbiga u qaabilsan. Waa one man show, keligii weeye Ismaaciil. Mana karti xumaa, nin adeegna weeyaan, ninka xisbiga iskalana weeye, laakiin shaqadu dee keligii ma qaban kara Ismaaciil. Shaqooyinka kale ha laga daayo. Hool Habara walo lasoo camirayo Ismaaciil loogama baahna.
Faraweyne iyo dhismaheeda loogama baahna, khudmad loogama baahna, dagaalka Subeerwa loogama baahna. Ismaaciil shaqadiisan iyo tiim adag commissionkaa la sameeyo. Solteka waa egas mayer, muxuu ina Mooga qabanayaa hadduu xisbiga kusoo biiray? Isma muu dusduso. Maayir maayir loo waayey, maayirkii cusbaaye dhisnaabaan u laanay, maayir horoo tegayo ayaa dusdusaya. Baladeeg waryaa Mooge, adigu maad waxba ku filay? Miyaa lagu caabudayay mise waa lagu daawanayay? Mise gidaar baa lagugu rinjeynay markaad Waddani kusoo biirayso? Ma gidaarkanaa lagugu rinjeynayay? Waddani baan anigu taageeray. Malaabta subermarketada lagu sharaxaa tahay. Maayir dhacay oo tegey oo waktigiisu dhammaaday waxaana dagaala wadaa. Maxaad qabanaysaa markaa adigu? Iyaroo qaadhaan anigu soo bixiyey, daad baloor bixisay, baloorka islaamaha bixiye. War dagaalkan Solteeka ku jira, adu Solteeka ma nagaga filaan wey. Maayir maayir loo waayey, maayir dhacay oo maayir jira loo waayey, waa mid subxaan Allah. Solteeka ma ku filaan weyde. Bal orodoo nin reer Hargeysaana waa tay dusduso, waxaan magaalada ka socdaa ka wardoon oo barakaca wax raashinsi oo meela u orod oo damdamtu kaa dhamaato. Gidaar baan walaala kugu sharaxanayna. Moogaa kusoo biray xisbiga Wadani, dee haa, lagu soo wada biray. Maayirkii magaalada tay sida Solteeka shalay ugaga giriiriye, haddana aliis intaa haynin, bal habeenkii un dusduso, wax qabo oo wax naga furfur. Haddaad maqlaysaa marka adigana walaal xisbigu gidaar kuguma rijiyeynan in adeer. Haddaanad inta Solteeko ku fadhiya layaa jeceli doona. Jicir baa habeenkii saqda dhexe soo jeedi jiray, booskaa jicir baa igu macaanaa. Tala tala gebiga inta dowladda hoose taalana uu iigu dagaalami lahaa, habeenkiina wuu dusi lahaa. Jicir waa nin riwaayad u hayo, wuxuu yidhi saddex Sacad Muuse halkaa isoo fadhiistay, markaasaan ana qayilaad maan aqoono, Holland baan ka imi, injineer baa aan ahaa. Habeenkun baa laysu shiraano, markaas yidhahda jicir bayna tuuraynaa. Deetana waabu la qayilaa intuu la fadhiisto, qayilaadiibuu ku bartay. Anoon qaad aqoon baan indhaha taagtaagay buu yidhi. Habeenkii buu la soo jeeday, suu la googo'ay. Markaasay yidhaahdeen kowdaanu kacaynaa goli deegaanka Hargeysa hore jicir. Markaasuu yidhi anigu ilaa labadan iska fadhiyahay oo jicir oo maad kacayn, bacdan yar iigu jirtahay, mama miyaad weli kacayn iigu jirtahay, sheekhaa ugu adimaa jicir aw miyaad tukanaynin? Hore waan soo weysaysto, iminkaan idinka weysadeedi kasoo daba kacayahay. Wuu la googo'ay jicir. Haddaad maqlaysaa, waa habeenkan jicir oo kale markaa tabi jiray. Waryayna Moogo, sidaan isku dhaha, anugu ku odhan maayo soo jeedo qaadka la baro golaa deegaankii. Waxaan ku leeyahay Moogow, war Solteeko ku filow, haddii kale mid dagaalamaya lacagta noogu dhiib. Aabbahaa ma lahe berri tolo markaad maayarka magaalada Hargeysa ka tagta, waxaanaad ilaalinaysa danta guud waa la iibsanaya. Maayarka kaa dambeeya Sacad Muuse iibinaya, waa la iibsanaya. Dan guud baa la ilaalaya, waa la iibsanaya. Maayarka kaa dambeeya iibinaya. Soo mid waliba baawar ma laha. Ma ilaa qiyaamahaad maayar ahaanaysaa? Maya wey. Nus baloorkii bannaan ninka kaa dambeeya Sacad Muuse iibinaya, maayarka kaa dambeeya iibinaya, weliba nin samaalo u sharaxaya, samaalo sharaxan u iibinaya. Saada maqlaysid? Laamida yaree dhistayna markuu daadku qaato lamaba kabkabaya. Maayarka kaa dambeeya laamidu way isaga daldalooshamaysaa. Dadku siyaasadday dhistaana, laamiyada ma dhistaan, dhirta ma beertaan. We are not in Switzerland. Sidaan isku dhaan Moogo. Haddii aad maqlaysaa, haddii dee xisbiga Waddani Moogow yahay brand la keenay oo brand baa la yidha, xayeysiis, qadar xayeysiisana aad xisbiga noo xayeysiinaysana, dee hees Badaragsan bo inoo heystaa, hees noogu dhufo. Maraad heestii adeera noogu dhufo talo halkii Muuse hena adeer, bal heestii Mooga noogu dhufo. Haddaanad inta Solteeka ii qabanaya aanad iigu fillayn, hii hees heedhahabar jeclaa heedha miyaa lagaa waayay sawdkii Moogay? Saa doontaba dheh, haddaad doonta Gada Bursi igu hees abahaayo ina Moogo. Waan xanaaqsana caawa, aad baan u xanaaqsanahay. Waryaare, anigu waxaan waxba ka garan maayo. Ciidankii u diyaargarooba. Hadal intaasaan kusoo koobay. Doorasho 85% baynu haysanaa, innagaa leh, innagaa wadana. In adeerayaalow diyaar garooba. Karis xun waxa ku lahaato, wallaahi wabilaahi watallaahi, karis xun waxa ku lahaato. Meeshaa dheriga xalaashaan karsaday hadduu Haddii wax la qaldo, kala socon waa inay wax ku lahaato. Intaan ku taamaya waa intaa. Marka adeerow, diyaar garooba, diyaar garooba, kaarka soo dhawaysta, qalinka soo dhawaysta, qalinka soo dhawaysta, sifeeya qalinka. Say ma maqlaysaan? Qalinka soo dhawaysta. 85% adoo haysto, beeli dalka ugu waaweynaa berberkaaga taagan yihiin, ninka ku odhanaya faraha waxba kuma sidatid, ha kaa ilma dhalo. Haddii kale diyaar ahaada, rag iyo dumar, gabadheen guur la haddaanay Hargeysa guban. Naclaa been ku yaallaa haddaanay Hargeysa guban, gabadhiin guur la anaa idile. Marka soo teeganahay dambeeya intase ka horeysa 23-ka cisho hoombarada hala wada ciyaaro. Habeen wanaagsan, warkaana faafiya. Waan salaamaya.